Waxaananu u soo sheegaynaa dee inaanu soo guuxayno oo aanu soo soconno haddii aanu ururadii nahay. Arrin baa maanta caawa noogu weyn inaan idinla wadaagno, waxa weeye arrintii doorashooyinka. Madaxweynuhu shalay waa kii ummadda la hadlay, wuu caddeeyey in sanadkani uu yahay 2023-ku sanadkii doorashooyinka. Doorashooyinkuna waa laba: tii ururada oo ah 10kii urur ee soo baxay iyo saddexdii xisbi ee iyaguna imika ururka noqday, 13kaas inay geli doonaan doorashadii loogu tartamayey in la soo saaro saddexda xisbi qaran ee 10ka sannadood ee soo socda siyaasadda waddanka gacanta ku hayn doona. Doorashadaasi waa kow, waa ta soo horraysa. Marka madaxweynuhuna saasuu ku hadlay, annaguna dhammaantayo ta waanu ku waafaqsannahay, waanu isku diyaarinaynaa. Topiga noogu weyni ama mawduuca noogu weyni waa ka ummaddu inay nala ogaato, madaxweynaha hadalkiisiina uu bannaanka yaallo, annaguna dee aanu soo muddo badanba ka soo shaqaynaynay inaannu isku diyaarinno tartankaas. Marka inaad taa nala ogaataan, marka aad diyaar u noqotaan inaad codkiinna bixisaan oo dadkii Somaliland ku noolaa ee qaangaadhay ee kaarhkii qaatay ay isku diyaariyaan inay codka bixiyaan oo ururadaa 13-kaa la kala saaro, markaa saddexdii soo baxda ay noqdaan saddexdii xisbi qaran.
Waxaan xoojinayaa uun hadalkii uu professorku sheegay oo uu tix raacay dhawaaqii iyo hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay maalintii dhoweyd qasriga madaxtooyada. Madaxweynuhu waxa weeye waa oday qaran oo ahna ilaaliyaha koowaad ee dastuurka, waajibkii dastuuriga ahaana wuu gutay. Soomaalida waxay tiraa nimay ku hadhay tala haysaa. Ururadu waxay halkan maanta isugu yimaadeen inay si wada jir ah, annagoo inta naga maqanna matalayna, aanu halkan uga caddayno shacbiga Somaliland in doorashada tartanka xisbiyada iyo ururadu ay geedka go'an tahay. Tartankaasoo ah ay jaangooyaan dastuurka qaranka, xeer 14 kaabiskii wax ka beddelka xeerka soo qeexaya in 10kii sannadoodba ururadu ay xaq u leeyihiin inay tartamaan. Carabta waxaa maamaha bay leedahay la yidhaha filmeydaan iyo xumeydaan. Walaalahayo inta ka harsan 13ka saamilayaal, insha Allah waxaa naga dhex dhici doona tartan qurux badan oonu u tartamayno inaannu hanano codka shacabka Somaliland ee sharafta iyo karaamada naga mudan. Shacabku iyagaa garsooraha koowaad ah. Annaguna haddaanu tusaale idiin soo qaadanno, in badan baa ururada lalahaa malaa way isgaabinayaan, tuur bay isu yeeleen, laakiinse waxaa markhaati madoonto ah oo la xusi karaa ururadaasi inay soo mareen jid dheer. 24 urur bay ahaayeen, 10 urur baa soo baxay. Waxay kasbadeen afti qaran oo haddii aan shacabka maanta u soo bandhigo 1000 qof laga doonayey 14 ay ahaayeen, 6 gobol ay ahayd. Halkaasi waxaad odhan kartaa waa tiro ku dhow 90,000. 90,000 oo qof kastaaba uu ka yimi guri 5 qofi joogto, waxa weeye waa nus malyuun buu ku dheeyay. Afti qaran oo qeexan oo xisaabi ku sugan tahay ayaa u soo baxay. Iminkana sidii ay horeba u muujiyeen ayay u muujin doonaan shacabka dhammaan. Waxaanu ugu bushaaraynaynaa sidii awalba taageerada iyo sharafta iyo karaamada mudnayd ee noo siiseen, taageeradii mid ka mug weyn ayaanu idinka rajaynaynaa. Intaasaanu maanta u nimi.
Halkan caawa waxaanu kaga hadlaynaa arrin muhiim ah. Saa la wada socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xafladdii shalay daraad waxa uu ku sheegay in sanadkan uu yahay sanadkii doorashooyinka Somaliland. Haddaanu ururada siyaasadda nahay, annagu waxaan jecelnahay inaanu qodobkaa ta'kiidino, ugu horreyn madaxweynahana ku bogaadino. Waxaananu leenahay, madaxweyne, Waxaa lagaa sugayaa adiga iyo komishinka doorashooyinka qarankaba qodobkaad ku dhawaaqday hirgelintiisii inuu sanadkan noqdo sanadkii doorashooyinka, uu noqdo sanadkii uu qarankana yeelan lahaa saddex xisbi qaran oo liisan sharciya haysta inay u soo baxaan oo ummadda hagaan. Maanta waxay u baahan nahay ururada siyaasadda ee cusub ee tartanka ku jira inaad kala xulataan oo fikir iyo afkaar iyo mabaadi'da ay kala wataan ku kala xulataan, oo ururka aa u aragtaan in uu mateli karayo bulshadiisa aa la soo baxdaan.
Doorashooyinku waxa weeyaan nidaam dastuuriya ayay waafaqsan tahay. Madaxweynuhuna dastuurkii buu gudanayaa, wixii ka dhiman ha dhammaystiro. Komishinkuna ha u diyaargaroobaan inay la yimaadaan xirfaddii iyo farsamadii iyo diyaargarowgii ha la yimaadaan. Qolada xisbiyada hore ahayd ee ilaa maanta ku dhegsan inay xisbiye qaran iyagu yihiin, adeer soo raaca, soo raaca gabadhida, soo raaca. Tartan baa la gelayaa. Haddaad bulshada haysataan ood kasbateen, dee waad soo noqonaysaan, haddii kale waad weydaaranaysaan. Taasina waa muhiim. Dadka yaan been loo sheegin. 13 urur baa tartamaya, saddex xisbi baa ka soo bixi doona, saddexdaasaa madaxtooyada u tartami doonta. Sidaasay dadkuna og yihiin. Yaan la jahwareerin, u diyaargarooba. Waxaa weye taasi waa arrin muhiima oo yaalla oo waafaqsan sharciyadda iyo dastuurka waafaqsan weeyaan, wax cusub maaha. Annagana waxaa waajibnagu waa inaynu diyaargarowno, waan ururadu ay diyaargaroobaan. Annagu waxa weeyaan inaan diyaargarowno oon isku diyaarinno tartankaas ayaa muhiima.
Halkan ururadu dalladdu waxay u soo istaagtay in ay hoosta ka xariiqdo ama far waaweynba ku qorto hadalkii madaxweynaha qaranka oo aanu ka codsanayno labada xisbi ee kale. Xisbigaasi xisbiga Kulmiyuu guddoomiye u yahay madaxweynuhu. Hadalkiisaasi wuxuu ahaa: sanadkan waa sanad doorasho, ururaynu nahay, doorashaynu gelaynaa, ha loo diyaargaroobo. Waxaan ka codsanaynaa labada urure kale, labada xisbiye kale, sorry, iyagu ururada hadeerto dee la tartamaya ee 13-ka aynu isku nahay, inay arrintaa inala tabantaabiyaan oo inagala shaqeeyaan oo aanay gadaal isu dhigin. Dalkani waajib bay naga saaran. Waxaynu nahay rag mas'uuliyiin baynu nahay. Waxaynu doonaynaa in wax walboo jira doorashaa lagaga bixi karaa sanadkan. Sida uu madaxweynuhu gartay inaynu la garanno oo aynu waddada doorashada aynu wada qaadno innagoo mida oo caawinayna komishinkeenna qaranka oo aan gelinayn xaalad xaraja oo go'aanku uu ku adkaado. Marka innagoo wada soconno 13-kii urura, dadkeenna aynan jahwareerin. Madaxweynihii waa kaa qaatay, annagoo ururadii waanu qaadannay, iyaguna inay nala qaataan oo aynu ururadii u wada tartanno oo Ilaahay saddex buu soo saaraya insha Allahu, iyo saddex khayr qabta uu ka dhigo oo isbeddel dalkan iyo dadkan anfaca, oo dalkan iyo dadkan dhibaatooyin badan baa ka dhacay, wax badan baynu wax godseegnay, talooyinkanu sheegnay oo dhan. Waxaynu u baahannahay qolo ururisa, waxaynu u baahannahay xisbiyo ururiya, xisbiyo qaranoo cusub oo dhiig cusub leh, talo cusub baynu u baahannahay. Taa walaalayaal waxaynu ku heli karnaa inaynu gallo tartan sanadkan. Arrinta ugu weyne aanu caawa halkaa usoo istaagnay waxa weeye, madaxweynuhu wuu sheegay, komishinkii qaranka waa annagii la kulannay. Waxa ka xaniban oo dhan waxa weeye waa howlahoodii gaarka ahaa inay dhammaystiraan oo registrationkii lambarkii yeedhiyaan, dabeedna doorashadii la geli lahaa ay ku dhawaaqaan, roadmapkiina xaggoodu xigaayo. Iyagaa laga rabaa inay tilmaamaan goortay dhacaysa iyo waqtigay dhacaysa iyo sida u dhacayso. Wixii kale ee intaa jira, shacbigu diyaar buu u yahay, dadku diyaar buu u yahay. Ninka diidan, hal diidan baa la yidhi geeda ku xoqoto ma weyde, waxa weye ma eed la'aanayo. Marka arrinta aanu caawa isu soo golo taagna arrintaa weeye inaan shacbiga idinku nala tabantaabisaan, ciddii diidanna aynu isha ku eegno, aynu qabanno oo nidhahno war maanta waxa lagu kala baxayaa tartankaasa lagu kala baxayaa.